Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Hala soo dhawaado. Wacalaykum assalaam. Hala sii gudbiyo barnaamijkan. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada, hala soo dhawaado. Wacalaykum assalaam. Dhammaantiin waan islaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hala sii gudbiyo, hala sii gudbiyo. Maanta barnaamij fiican baan inoo hayaa. Xaaladuhu waa meel fiican bay marayaan, wax laga deyrayaa ma jirto. Baysta baysta bay wax walba u hagaagayaan. Hala soo dhawaado, halana sii sheergareeyo. Muddo warta waynu kala maqnayn oo waktigaa saamixi waayey. Xaaladahana waan sugaynay. Dee xaaladdu marba markay xaaladdu isbedeshaba xogtaa la urursadaa, kabacdi markaad xogta isku jacbursato ayaa mujtamaca lala wadaagaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Axmed Shide oo midhmidh u siibay, haa, midhmidh buu u siibay qolooyinkii Liyu Booliska ahaa, weliba isaga oo soo wada reform cusub oo xabad xabad bartiisa loogu tagaayo. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa baroortii Ina Iiley shalay toole markii la kaxaynayey tollaayey uu lahaa. Meeyey laandheernimadii? Hadduu laandheere ninku ahaa, maxaa shalay toole sii jeedkiisu la fool xumaa? Ila sii jeedkiisu fool xumaayo weligay ismaa lahayn saasuu mataqaanaa u dhowr fool xun yahay ninku. Hadda soomeedaa garan. Meeye laandheernimadii shalay toole? Meeye Etoobiyanimadii? Meeye Tigreenimadii? Hal baca lagu lisay weeyaan. Iyo dadkii shalay lahaa uuna laayay ee ay isku haybta ahaayeen Dirgax, Dirgax oo u barooranaya, waa mid subxaanale weeyaan. Daahir yaa Shamis, waan ka cawdubilaystay weyaan arrintaas. Anu arrintaa waan ka cawdubilaystay. Haa, subxaan Allah baan yidhi. Nin mujrim ahaa, maydka ku dul istaagayey, dadka leynayey, in maanta loo baroorto oo rag iyo dumar ay u ooyaan, wallaahi inaan weligay islaan way dhacaysaa. Laakiin waa mid lagu cimro qaato weeyaan, la xasuusnaado in wax la idhaahdo islaamnimo, bili-aadamnimo, soomaalinimo waxaa laga sheekeeya in waxba ka jirin. Marto xaggaa ay xaqiiqsanaatay anigoo marka horeba hore ogaa. Waxaa kaloo ku xiga shalay Cabdi Iiley bay ahayd wixii inta la qabtay la lalaadiyey, isagoo sii dhabar weyn gaadhiga aayar ku dhacay, isagoo miskiin madluuna aada moodo. Waxaa ku xigay xalay isla oo ciidanka federaalka ee Etoobiya haf iyo go' siiyeen Khadar Iiley. Khadar Iiley waayo ma garanaysaan? May. Wuxuu ahaa Khadar Iiley ninka qandaraasoo dhan gacanta ku haysta ee monoboliga loogu xidhay. Wuxuu ahaa ninka ugu musuq maasuqa badan ka geystay dowlad deegaankaas Soomaalida way degto, Kililka Shanaad. Waxa uu ku lahaa waa kaa qaaday Raaga Cumar, soo dhawaada, siina sheergareeya. Waxa uu lahaa Dubay ka samaystay ganacsi weyn. Muddadii u dambeysay hantidiisu waxay gaadhaysay 200 oo milyan oo dollar bay gaadhaysay. Ganacsiga, liisanka ganacsigana isaga ayay jeebkiisa ku jirtay, isaga ayay jeebkiisa ku jirtay. Isaga mooyaane cid aan isaga soo marin oo aan lacag malaayiin dhowr boqoloo kun ama lacag kaga iibsan muu sii jirin laysanka. Waxaa kaloo ula ganacsan jiray Tigreega kontrabaanga mataqaanaa isticmaasho, waayo qoladan Tigreega waxay samayn jireen.
Kontrabaaga dadka kamay wala qaadan jirin, haaf bay ka qaadan jireen si qofkani beritoole haddana usoo noqdo. Marna way dhaafi jireen si uu u galo, uu mar labaad u soo qaato, haaf ay u qaataan. Marka baroortii shalay Cabdi Iiley waxaa ku xigtay isla xalay oo la lalaadiyey oo ciidanka federaalku ay kaxaysteen, xabsigana u taxaabeen. Dhammaantiin waan islaamaya, soo dhawaada. Khadar Iiley oo 200 oo milyan lacagtu ay gaadhayso oo Dubay ku lahaa businesska ugu weyn, ninkaasna xalay waa la dallacay. Balse waxaa cajiib aniga igu noqotay dadkii shalay tole ka ooyaya Cabdi Iiley, dadkii lahaa dadka ugu badan oo anaguna laayay, oo leh maxaa sidan loogu galaya, maxaa sidan loo samaynaya. Warkani kii shalay ku dilaya maanu hayn, kii meydka ku dul istaagaya maanu hayn, kii meydka isku sawiraya miyaanu hayn, kii taswiirta intuu soo qaaday lala dhacaya ee lugta la saaraya miyaanu ahayn? Ya goorma aada u jixinjixdaa? Waxay ku leeyihiin qaar ay soo qorayaan waxay ahayd dowlad deegaanku inuu xidho, dowla caynkan inuu xidho. War dowladda federaalka ayaa xidhaysa. Madaxweynuu ahaa, awooddii buu ka badbadiyey, waxaan ahayn buu ismooday. Fircoon muxuu ismooday markii ugu dambeysay? Inuu ilaahnimo sheegto soo muu gaadhin? Ilaahnimo inuu sheegtuu gaadhay soomayn Fircoon? Maxaa dhacay? Sawmeedkiisii laada lama daawasho tego. Ninkani Fircoon waxba muu dhaamin. Ducadii wuxuu ku sheegay argagixiso. Ha, ducada lafteedu argagixiso ku sheegay. Ha, dadka siduu doonu ka yeelaayay. Ragga qaar wuxuu ku haystay black mail buu ku haystay. Ragga la shaqaynayay qaarkood black mail buu ku haystay, iyakoo qaawan baa wax laga duubay, naaga inta loo diray baa wax laga duubay. Waxyaabo badan oo aflaantan ku arki jirnay ayuu ninkani samayn jiray. Filim baad moodaysay Hollywooda inuu halkaasi ka jiray. Marka wax loo jixinjixo oo laga naxo ma aha dee. Haddii aad adigu dadkaaga dullayso, haddii dadkaaga aad disho, haddii aad waxaan ahay ismoodo in lagu qaado oo meel xun lagugu rido, waad istahishaa. Weliba anigu waxaan oran lahaa, haddii dowladda federaalku iga qaadanayso talada, inta aad dharka ka siibtaan, la shaabugeeyo, gaari dabadii lagu soo daba xidho, magaalooyinka waddanka o dhan lagu soo wareejiyo, naftu sidaa kaga baxdeen ayaan anigu kusoo talin lahaa. Naxariistu xagee taallaa? Isagu muu naxariisto? Isagu miyuu naxariisto? Shalay toole ma wuxuu islahaa marnaba tani kugu dhici mayso? No more laandheeraan ahay waryaah, no more dirgax dirgax waxa la yidhaahdo. Wax waa la isxiniya siibayaa. Haddii shalay Tigray aad soo kaxaysanaysay, ciddii kasta ee lagugu karbaashi karaya waa lagugu soo kaxaysanayaa. Runtaana la isku sheegaya. Shalayba adiguba maadaa ulexayay dadka. Shalay waxaad doonaysaad samaynaysay, wax allaala wixii awood aad isbidaysay baad bartaa keentay. Liyu booliska marka la qoraya dadka maxaa lagu oran jiray? Liyu booliskani waxay la dagaalamayaan reer, inaguna reerkaa ma tiidiin. Waa si aanan soonaha Liyu booliska ayna dadku u noqon ciidanka uga mid noqon dadka kale waddanka degani ee inigu iska joogaa la odhan jiray. Khiyaamaa ku jirtay. Khiyaamada ku jirtay waxay ahayd si aan wax saraakiil la yidhaahdo ama ciidan dadka kale Soomaalidii aan uga mid noqon oo reer taraxan ay u noqoto oo wixii doono lagu sameeyo. Hadda soomaydaa garan. Marka war wixii oo dhan baa fashilmay, wixii oo dhan baa fashilmay. Bahashii one by one baa la isku siibayaa, one by one. Haddii aad shalay ka ooyeysay Cabdi Iiley, maanta reernimo iyo qabiil ayaad mataqaanaa ugu ooyeysaa. Meeye laandheernimadaadii? Laandheernimadaadii meelay dee? Maxaad u ridan weyday? Laba askari oo keliya gebigiisaba laalaadiyey. Dabeedna isagoo koodhkii maalintii uu rabshaduhu dhaceen xidhan oo sidaa tafkigu u cuntay ya ayaa la dallaacay. Meeye haawey? Waxaas nafsiganna ninkii ka horreeyey ee ree Xarshin ahaa, nafsigii uu ka galay ninkii ree Xarshin ee madaxweynaha ahaa, nafsigiibaa soo baxay meeshan. Ila ninkaa balaayuu ku dhigay, maydood ogidiine, Anyway, waxaan hadda inii shidayaa awoodda Axmed Shide iyo inuu maanta isagu wax magacaabay, inuu xabad xabad u siibayo, raxan kalena uu soo wado. Sinaan iyo cadaalad halkaasi way ka iman doontaa. Laakiin qolada aan la hadlaya aan u sheegayaa, waxaan leeyahay aamusnaanta lafteedu ya dhibaato yay inii keenine, hadla oo xuquuqdiina waa inaad ka hadashaan, waa inaad tidhaahdaan waxaan socon maayaan, annagana waa in aan anagu xuquuqdeeda helnaa. Waayo ilaa shalay ilaa daraad waxaan arkayay niman la yidhaahdo Dulmidiid oo magaalada Jijigaan lahay leh lahaa. Hadda waxaa kaga badan oo magaalada aasaaskeega ka mid ahaa ree Xarshin baa kaga badan, dadka Xarshin degan ayaa kaga badan. Soo maydaa garan? Guryaha ay degan yihiin haddii lasoo tiro koobo magaaladaas Jigjiga, dee waxaaba ka badanaysa laf yaroo hooseba ka badanaysaba guryaha. Hadda soo maydaa garan? Jigjigana taariikhdeeda waa la hayaa, siday ku aas aasantay waa la hayaa, Jigjiga xaggay xukuntana waa la hayaa. Marka wax ay isku walwaali karaan baa iska yar. Waa degmada Xarshin, Awbare, Harawo, ya Qabri Bayaxna dee waa lala degaa. Awood kale ay sheegan karaan ma jirto nimanka Dulmidiida ee shalay ilaa maanta barararada ahaya ee maxay baan sameynana, wax alaala waxay samayn karaan baa iska yar. Haddii guryahooga la tiriyo, laba xaafadood bay ka degaan, laba xaafadood oo keliya ka degaan Jigjiga. Dadka ka soo jeeda Xarshin dadkii magaalada santarkeyga deganaa bay ahaayeen. Hadda soomeedaa garan? Marka taariikhda Jigjiga iyo sida loo degan yahay iyo sida loogu kala badan yahay baadhitaan haddaad ku samaysaan, waxay ka noqonayaan rubuc bay ka noqonayaan, rubuc bay ka noqonayaan. Okay, waxaan ini yar shidayaa Axmed Shide, dabeedna waynu fallaaqaynaynaa, iniguna waa kaa waad fallaaqayn doontaan, bal iniguna.
Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka Soomaalida degan iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo, iyo dhammaan shaqaalaha dowlad deegaaneedka Soomaalida. Waxaa la ogsoon yahay dhowaanahan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida wuxuu galay qiimeyn ballaaran oo Addis Ababa ku shiray. Qiimeyntaas ballaaranna waxaa lagu falanqeeyay dhibaatooyinka deegaanka ka jiray iyo dhammaan dhibaatooyinka dhowaanahan ka dhacay deegaanka oo aad iyo aad u foolxumaa, taasoo shacab badan oo deegaanka degan dhibaato badan ay ku gaareen. Taasna marka waxaa la isla qiray in mas-uuliyiinta kala duwaneed iyo hogaamintu ay sabab u ahayd, xisbiguna isa sixitaan iyo dhaliil isdhaliil ay galeen. Kadibna xubno badan oo xubno golo dhexe iyo xubno guddi fulinba in sixitaankaas loo gudbo oo xubinnimada golaha dhexe iyo guddi fulin ay laga saaray, sidaasna xilka dowladda ay hayeen laga saaray. Kadibna in reform ama isbeddel ballaaran deegaanka laga hirgeliyo oo aqoon-yahan badan oo deegaankana mas-uuliyiin ay u noqdaan. Waxaa xisbigu magacaabay Mustafa Maxamed Cumar inuu sii hayo xilka madaxweynaha, asagoo lagu magacaabayo madaxweyne ku-xigeen gudanaya xilka madaxweynaha oo sii wadi doono. Taasi waxaa loola talagalay in isbeddel ballaaran oo deegaanka laga hirgeliyo, dhibaatooyinkii xisbigu soo qiimeeyey iyo dhibaatooyinka dhawaanahan deegaanka ka dhacay sidii sixitaan loo gudbi lahaa, ka faa'iidaysiga maamulka suuban iyo ka faa'iidaysiga horumarinta iyo dimuqraadiyadda iyo ilaalinta xuquuqda bani aadamka, iyadoo xoogga la saarayo in isbeddel ballaaran deegaanku ka dhaco weeye waxaa loogu talagalay. Waxaan ku guda jirnaa inaan dhismaha kabinetka aan sameyno, magacaabis hay-adaha amnigana daqiiqada ka hor iyuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Magacaabistaas waxaa loogu talagalay in kala dambeynta iyo ammaanka deegaanka la sugo, waana arrin loo baahan yahay, muhiim ah, hogaamin sar ahaan go-aan lagu qaatay. Ugu horreyntii waxaan shacabka Soomaalida usoo jeedinayaa si degan nabadgelyadeenna, horumarkeenna inaan ilaashano, maamulka cusubna ay la shaqeeyaan, deegaankana deegaan xasiloon uu noqdo. Hay-adaha amniga deegaanka iyo hay-adaha amniga federaalka, wasaaradda difaaca iyo federal booliska, inay si buuxda ula shaqeeyaan. Ciidamadeena gaarka Liyu Booliska waxaa la farayaa, ciidamada Liyuga waa ciidamo Soomaaliyeed, xoog Soomaaliyeed weeye oo nabadgelyadana qayb badan ka qaatay. Waa wiilashanadii, way sii jiri doonaan, qaab dhismeed sii jiri doonoo loo baahan yaha weeye. Deegaanku waa deegaan ballaaran, ammaanka gudaha iyo dowladaha dariska, xadka ilaalinta oo dhan Iyo ammaanka kala duwan oo dhan baa looga baahan yahay. Marka waa mid sii jiri doonaa loogu weeye. Waxaa dhammaan xubnaha Liyu Booliska la farayaa saacaddan laga bilaabo inay amarka ka qaataan kelita ah mas-uuliyiinta iyo ama hogaaminta cusub oo Liyu Booliska dowlad deegaaneedka loo magacaabay, ayna marnaba amarka qaadanin mas-uuliyiintii hore xilka laga qaaday. Taasi waxa weeye waa amar dastuuri ah, nidaam ku shaqeyn weeye. Marka ciidamada gaarkana Liyuga waxaa la farayaa in xilkooda sidii hore si ka badan ee u gutaan waajibaadkooda, si isbedelkan ballaaran deegaanka laga hirgelinayo loo qeyb ka noqdaan baa loo baahan yahay. Shacabkuna inay ku garab galaan baa loo baahan yahay. Marka taasi waxa weeye nidaamka dastuurka federaalka iyadoo raacsan, nidaamka deegaanka iyadoo raacsan, xoogga dowladda deegaanka Soomaaliyeed weeye Liyu Booliska. Magacaabistan cusub, mas-uuliyiinta cusub inay ka amar qaataan weeye waxaa laidin farayo, si buuxda xilkoodana u gutaan. Waana idinku kalsoonnahay inaad hogaaminta cusub ee Liyu Booliska idinku amar ka qaadanaya dowladda deegaanka la shaqeyn doontaan, shacabkana la shaqeyn doontaan sugista ammaanka, deganaanshaha deegaanka. Brobagandooyinka kala duwan iyo awaamirta khaldan ee kasoo baxday ama kasoo bixi doonta shakhsiyaad xilka laga qaaday ee mas-uuliyadda Liyu Booliska hayn jiray marnaba in la qaata ma aha. Taasna waxay khalkhal gelinaysaa ammaanka deegaanka. Siyaabo kala duwan baa in nabadgelya lagu carqaladgeliyo mid loogu talagalay noqonaysaa taasi. Marka in la iska ilaaliyo dhammaan hogaaminta Liyu Booliska, waa inaad idinkoo la shaqeynaya hogaaminta cusub xubnihiina aada heegan gelisaan, sidaasna amniga deegaanka aad sugtaan ayaa laidin farayaa. Waxaa kaloo laidin farayaa in ciidamada federaalka difaaca dalka aad si buuxda oola shaqeysaan dhaqdhaqaaqa. Waxaa la ogsoon yahay dhibaatooyinka ammaandarada dhawaanahan deegaanka ka dhacay wuxuu ahaa mid ballaaran, taasoo keentay deegaanku inuu codsado in ciidamada federaalku iyo ciidamada federaalka booliska ay ku caawiyaan ammaanka deegaanka ee hadda ay qayb ka yihiin ilaalinta nabadgelyada deegaanka. Marka ciidamada Liyu Booliska waxaa la farayaa in si buuxda ciidamada difaaca qaranka si buuxda inay u wada shaqeeyaan howlgalkooda, dhaqdhaqaaqooda, inay labada ciidan ee difaaca dalka federaalka iyo ciidanka deegaanka wada shaqeyn buuxdo ballaaran ay yeeshaan, iyo maadaama mid ay yihiin weye. Ujeedaduna waa mid weeye, ammaanka deegaanka iyo ammaanka dalka waa isku mid, xoogga deegaanka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca dalka waa isku mid weeye, labadaba xoogga dalka Etoobiya weeye. Marka si buuxda inaad u wada shaqaysaan ayaa la farayaa si ammaanka iyo deganaanshaha xasiloonida deegaankeena iyo shacabkeena si buuxda loo adkeeyo. Tababaro kala duwan iyo wacyigelin baa loo sameyn doonaa ciidamada Liyu Booliska, taasoo tayadooda iyo si shuruucda kala duwan iyo kala dambeynta nidaamka maamulka suuban oo uga hergelo dhammaan sida markay xil gudanayaan. Marka waxaa shacabkana aan ka sugaynaa in si buuxda ciidamadeena gaarka ah oo la shaqeeyaan. Waa wiilashiini weeye loo tababaray ammaanka deegaanka iyo ammaanta dalka inay ka qayb qaataan. Mahadsanidin.
Miskiin. Waxaan mar dhow iniya dhegaysiin doonaa 2 daqiiqo Mustafa Cagjar markuu ku dhawaaqayo magacyada. Waan ka naxay, waaba miskiinba. Ma iska daaya macnaha meel dowladda ama system ka jira iska daaya, maamul goboleedadan faraha badan leh ee Soomaaliya, Shariifka oo kale ama Cabdiweli Gaas oo kale, markuu wax magacaabayo wuxuu yidhaahdaa: "Markaan maxay eegay? Markaan maxay eegay? Qodobka dastuurka caynkaasa eegay, waxaa magacaabay." Eegata, waxaan magacaabay weeyaan, macnaha anaa magacaabay bay ka dhigan tahay. Hebel hebel inuu xilkaa guto oo xilkaa ka soo bixi doono oo xilkaa lagu wareejiyo sida ugu dhaqsiyaa badan leh si uu waajibaadkiisiiyo xilkiisa u guto. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaa la magacaabay hebel hebel, waxaa la magacaabay hebel hebel, oo kaalimiya isaga waxba magacaabay. Halkaa maxaa kaaga cad markaa? Halkaa maxaa kaaga cad? Ninkan qoodha aad arkayseenna waa ka siduu u goodinaya aad arkayseen, awaamiirta uu bixinayay. Marka waxaan leeyahay, dirgax dirgaxey, meeshan de anaad ii fadhidaa, ha meeshan anaad ii fadhidaa, ama laandheero ahaw ama wax kale ahaw, intaa kumeelgaadhkaa waad sii fadhii, awaamiirta aan ku furana waad qaadan, sideedaadan u fuli doontaa.
Xaqiiqada runtuna naftu way kuu sheegi doontaa. Soco mayso annagaa maxaya wada noolaashihii, walaalnimadii, soomaalinimadii, intiiba waa diiday, intiiba waa diiday. Aniga mooyaane wax kala malid. Annagii shidaalkanagii, dhulkanagii, deegaankanagii, dadkanagii, waxaase waa daysan weyday. De xaqiiqada in laga wada hadlo weeyi. War in wax si wanaagsan loo wada noolaado, wax la wada yeesho, la isfahmo oo la is ixtiraamo. Haddii la waayo, dee adeer, adugu maxaad dhowranaysaa? Bal waxaan adoo dhowranaysaa maxay tahay? Dee anu waxba ma dhowranayo. Anigu dadka hore baan ugu sheegay, anigoo calanka Somaliland sitoo Somalilandara ayaa arrimaha halkan waxaan uga hadlayaa baan in yidhi, markaan arkay een garawsaday Cabdiweli Gaas halka miisaaniyad buu ku lahaa, Axmed Madoobe miisaaniyad buu ku lahaa dowlad deegaanka, Faarax Macalin ayaan haddaba iniin sheegoon yidhi dhowr jeer waa ka hadlaa ninkaa arrimaha noocaas. Isla yadayo shalay toole mise daraad beed markii wafdiga lasoo yimaadeen Axmed Shide iyo Ina Cagjar, Faarax Macalin uu la socday, Faarax Macalin uu la socday. Bal maxaa soo raaciyey? Aniga dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, maxaa ninkan Somaliland calankiisii sitee Somalilanderka uga hadlaya? Waan ka hadlayaa. Markaan eegay xuquuqda dadkayga, markaan eegay wax dhulkay leeyihiin, markaan eegay halkaa inay dad igaga nool yihiin, markaan eegay, waxa aan go-aansaday markaa Cabdiweli Gaas xogtiisaan soo helay, Axmed Madoobe soo helay, ee nin kastoo dirgax ah iyo nin kastoo yimaadeen yihiin ay halkaa lug ku leeyihiin markaan ogaaday, sabab aan uga maqnaadaay ma jirto. Ha, sabab aan uga maqnaadaay ma jirto. Anoo calankaygaa sita ayaan xuquuqdooda u raadinayaa dadkaa halkaa ku nool oo u sheegayaa oon leeyahay, fadhi iniima yaale, ka kaca, xuquuqdiina raadsada, dhacsada. Anigu cid laayani odhan maayo, cid ka aagutani odhan maayo, laakiin waddada saxda ah ee aada xuquuqdiina ku helaysaan, ee aada wada noolaashaha dhulkiina aad ku helaysaan inaad yeeshaan waa mid laga maarmaana, waa mid laga maarmaana weeyaan. Sababtu way dhammaatay. Maanta waxaa dhacay, dad baa islaayay, waa laba, waa Soomaali, kuwana waa Soomaali. Social media waxay buunbuuninay lahaayeen, Oromaa dad Soomaaliya laysay, Oromaa waxayse. Waa goormay jaarsi Oromo noqotay? Waa nin nimankaasi dee annagaa ilmaadeera, annagaa wada dhalanay. Maanta in runtaan nii sheegayaaye, sidaad inagu aada iskugu abtirsataan ayaa anaguna u abtirsanaa. Haddii aan wax badan laga aamusnaa, hadda way soo ifbaxday baashii. Wax la kala qarsanayo, wax la kala xiirinayo ma jirto ilaa saaxiga la ysla keeno. Ha, Oromo iyo Soomaali islaysay ma aha, waa laba reeroodoo Soomaaliyeed weeyaan, waa laba islaaye weeyaan. Ama sideeda ha loo dhexdhexaadiyo, ha la yidhaahdo dhiigga joojiya oo wada noolaa, meesha ku wada noolaada. Haddii kale dee adeer, haddaad la soo safanaysaan dadkayga Oromo weeyaan aad ku shaabadaynaysaan si aad dhiigooga u xalaalaysataan, ilan kaasiba waa muslimle. Teeda kale, haddii dad ay islaayaan deris ah, ma miyaa la buubuuniyaa kacaya baa la yidhahdaa, mise waxa la dejiyaa xaaladda iyo dagaalkaas si aanan dhiig u dhicin ayaa dadka la kala dhexdhexaadiyaa? Anigu dadka haddii ay islaayaan dadkaasi, waxa aan leeyahay keliya labada dhinacba waxaan ugu baaqi uun, war wala noolaashihiina ilaashada oo isdaaya oo arrinta nabadgelyaha lagu soo dabaalo. Dowladda, war dowladda, adiguna nabadgelyada ka shaqee, dadka nabadgelyadooda ka shaqee, taasunbaa waajib igu ah. Laakiin inaan dadka dadna taageero oon idhaahdo waa noocan, dadna waa noocan, sida aan dadka kale aan wax uga helo, been iyo brobaganda loo sameynaya, waxyaabo badan baa lagu laaqayaa. Kolkaasay dadka qaar run moodayaan. War run haddaad doonaysaan, Puntland halkan miisaaniyad bay ku lahayd dowlad deegaanka, anaan ii xaqiijinaya. Axmed Madoobe miisaaniyad buu ku lahaa halkan, way ilaashan jireen halkan lacagta lagu doortay Axmed Madoobe waxaa soo bixisay dowlad deegaankana laga soo qaado, Cabdi Iiley baa soo bixiyey. War si inta aad inagu isku mashquulsan tihidiin ee aad wax kaloo hooseeya Soomaalinimo laynagu qaldaayo ayaa raggani ay tageen, saaxiibayaal, way tageen, way tageen. Bahal dubaalo dheer, dubaaladooda way dheer tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? In la fahmo. Haa, khashaafato inaad tirahdun baa meesha taalla. Anigu waxaan leeyahay, saaxiib, wixii hore dhici jiray way dhaceen, wixii hore samayn jirteen way dhacday. Hadda laakiin sarajooggaa lagu wada hadlayaa, sarajooggaa lagu wada hadli. Been iyo barbogaado badan iyo khiyaamo badan oo Soomaalinimaad noola timaadaan, wax walba waad samaysaan. Ya heer waxa aad gaadheen inaad tirahdaan Somaliland hawadaan ka xidhaynaa, dhulkaan ka xidhaynaa, baddaan ka xidhaynaa. War ma iniga waxba noo ogolba? Soomaalinimadan xaggii maxay ii sheegaysaa aniga markaa? Soomaalinimadan cunaha laygu dhegan yahay ee ha neefsan, waxbaha cabbin, waxbaha liqin laleeyahay, halkana dadkaygii lagu dhammaynayo ee ku magac inta loo sameeyo, wartee sidee ku qaataa markaas Soomaalinimadan? Anigu Soomaali waan ahay, Afrikaan baan anigu ahay, Afrikaan baan anigu ahay, waana ku faanaya, waana ku faraxsanay. Afrikaan baan ahay, meel aan cid kale ka soo galay ma jirto. Soomaali baan kaasi ahay, Soomaali saxo biyuuraan ka ahay. Soomaalinimo dadka kuma qaldi karo. Soomaalinimo haddaan wax ugu sheegayana si daacada oo rasmiyaan ugu sheegaya. Anigu Soomaali kumana xadgudbi karo, haye, kumana xadgudbayo qofka, xuquuqdiisana ma duudsiin karo, waxba ma tiid ma odhan karo, anaa kaa khatarsan ma odhan karo, anaa kaa laandheeraysan ma odhan karo. Dee waa igu ceeb afkan aan ku leeyahay Soomaali baa tahay, walaalkay baa tahay aan ku leeyahay, haddana aan la soo boodayo ya anaa kaa laandheersan, anaa kaa khatarsan, anaa kaa waxaysan. Dee inaadan anigu taa ma aqaano, ma aqaano. Soomaalinimona anaa u dhintay, inta rag igaga dhimatay cid ay kaga dhimatay ma jirto. Soomaalinimo soomeedaa garan. Been baad sheegtaan oo meelaha ka akhridaan. Jabuuti baan anagu xoreyno, Siyaad Barre xore. War Siyaad Barre muxuu xoreyni? Geeliisiyo maba wala daaqaan, maba soo gaadhaye, maba soo gaadhabe. Dagaalkii 77 ayaa galay, ayaa jabiyey Etoobiya waqtiga. Dee adeer, dadkaygay ahaayeen, Somaliland dadka ku nool bay ahaayeen. Xoreynta Jabuuti dadka Somaliland ku nool baa ka qayb galay. Xaggeed ka soo gaadha adigu? Ya Axmed Gure baan Absamaa baad tiraahdaa. Absama dee ma Saylac buu degaa waaye? War ma Saylac buu degaa iyo wuxuu degaa Xariiradiiu degaa? Bal amuurtan eega, waar maba xishoonaysaan. Dadka qaar waxaan u sheegayaa, waar intaad aamusan tahay wallahi inaad weligaa waxba helayn. Marka lagu ammaanayo ogow, jacayl laguma qabo. Jacayl hamoodin in lagu qabo marka lagu ammaanayo. Waa lagu seexinayaa, waa irbad suuxdin ah, waa irbad suuxdin oo lagu leeyahay ninkan yaanu inagu toosin oo inagu baraarugino, ha isku qanciyo. Haa, dadkii Soomaalida kuwa la ammaanayso, meel fiican ama qabiil fiican baad ka soo jeedaayo, gobol fiican baad ka soo jeedaa. Nothing weya, saaxiibayaal. Nin waxaad isku dhacaysaan kuu doona ha noqdo, Soomaali ba hadduu yahay, maalintaad tiraadaadeen waxaan anaa kula leh, qaybtaydaan u baahanahay, waxayga isii, han wada qaybsano, aan wada noolaano. Maalinkaad tiraado ninkaasi waxaad agtiisa ka noqonaysaa ninka nin ugu xun baad ka noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qabyaaladiista number one, waxaad noqonaysaa ninka zero ah baad noqonaysaa. Waxaasoo dhan maxay ku imanaysaa? Waa damacaaga weeyaan. Bixi waryaa shaarka laandheerinimadee sheeganaysay. Maxaad shalay tole Cabdi Iiley u badbaadin weyday? Laandheere mee, xagee aaday? Aye kumee laandheerow, maxaad shalay Cabdi Iiley u badbaadin weyday? Midh midh baa laydii siibayaa. Haddaad shalay Tigre adeegsanaysay, ya adigu Oromo oo deris la yahay oo Islaam u badan baabad ka sheekaynaysaay. Anigu Israa'iil baan kuu soo kaxaysan lahaa. Ha, haddii aan helayo Israa'iil baan soo kaxaysan lahaa, kuu garbaashi lahaa. War naxariista waa noolaashaha. Ninku haddii uu diido oo wanaagga uu diido, ya qadhaadhka inaad dareensiisa weeyaan, ha xanuunka inaad dareensiisa weeyaan. Waa in waxa aad tahay aada barto weeyaan. Nin si kale ku heshiimaysaan, Walaal walaal haddaad kasta tidhaahdo, balaayuu iska dhigayaa, inuu khatar yahay buu ismoodayaa. War walaal joog, war walaal sidan ma aha, war walaal caynkan. Waa wada noolaashaha inaad garatahay way fiican tahay. Adigana waa kuu dan, anigana waa ii dan. Anigu mar walba isma bidi karo awood aanan lahayn, because addoon baan ahay. Ilaahay bay abuurtay, Ilaahay baa iskale koonkan oo ku amarku taaglayn kara, mana sheegan kara. Anigu laakiin addoon baan ahay, dadka waxba ma dheeri. Ninka laakiin dadka inuu wax dheeriya isku haysto, bixi waryaa shaarka oo NFA sidatay dirgax dirgaxda, dadka waxba ma dheeride. Waa la iskaga daba yimiday, soconna mayso beenta iyo khuraafaadka isku akrinayseen. Magaalada Jigjigana waa la iskugu yimiday, duufaanaad isku kicisay. Magaalada Jigjiga waa lagu xisaabtami, sida loo wala degan yaha lasoo bandhigi, sida loogu kala badanya loogu kala ilbaxsanaana waa lasoo bandhigi, cidda dhulka ay maamushana waa lasoo bandhigi. Bal halka aad yeelatana waan arki doonaa, halka aad yeelato bal waan aragnaa. Haa, faafan ayaan leeyahay baad la soo shir tegaysaa, wax aadan ahayn baad sheeganaysaa. War maad wada noolaashaha iyo wanaagga ka shaqaysidaa? Maad dadka isku soo dhawaysidaa? Maxaad balaayo u hurinaysaa? De anigu maanaa kuidhi, maanaa Suudaanta keenay? Haa, Suudaanta anumaan keenin, anumaan keenin Suudaan. Ya waxaa lagu tusaale qaadan waaye 91-dii baad ku tusaale qaadan weyda, ilaa maanta waxa ka taagan Soomaaliyaad ku tusaale qaadan weyday, dariskaaga waxa ka dhacaya ayaad ku tusaale qaadan weydo. Dadkii dariskaaga ahaa ee Somaliland intay Boorama iyo Burco fadhiisteen bay nabadgelyo samaysteen. Wax kastoo dhexdooda soo dhacay halkaa lagu tuuray, nabadgelyo, nidaam iyo system wanaagsan la samaystay. Hadda soomeedaa garan, dadku way wala doodayaan. Waad aragtaan TV-yada maalin walba islaan, oday, kii dhul yar nin ay isku qabsadaan walaalkii ama ina adeerkii ayaa TV-ga halka soo joogsanay, madaxweynaha ayuu hanjabaya, wuxuu leeyahay haddaad waxayga siin weydo waxaas samayn, haddaad waxa lay qaban waayo. Halkaasaa agtiina ka taagan. Halkaa kalema waxaad rabtaan meeshan inaad ka dhigtaan bahalagaleen, inaad ka dhigtaan baad rabtaan. Waa layniga qabanayaa, midhmidh baa layniga qabanayaa, waa la isxiniya siibi. Xaqiiqadaa lagu wada noolaanay, sida reer galbeed iyo Maraykan u wada nool yihiin maanta ayaa dowlad deegaanka loogu noolaan. Waa laysi soo xiniya siibay, gobol gobol baa laysku soo laayay, degma degmaa laysku soo laayay Maraykan iyo Yurubba. Runtu runtu markay tagtay baa la heshiiyey. Maxaa inoo danaa la yidhi? Maxaa inoo dana? Waxaa haddaba meesha taallaay dowlad deegaanka waxaa taalla, nin walow degmadaada ilaasho, adigu maamul. Ninka Xarshin deganow, inuu nin kale intuu yimaado ka amarku taagleeyo, taliyo hoggaan kuu noqdo, cashuur qaado kuu noqdo, dowlad hoose kuu noqdo, inaad ogolaatahay waa adigay nusqaan kugu tahay. Raggii shalay madaxtinimada markay fuuleen nasa waaye ee iyakoo kabala laga eryaday, dee adigay kaa soo jeedeen. Ka Aw Bare iyo Harawo deganow, yah in lagaaga yeedhiyo meel dadkaadan dadka dhulka u dhalan inay intay yimaadaan ku amarku taagleeyaan, nusqaan bay nagu noqonaysaa. Waar meeshan waa in la xisaabtamo weeyaan, la wada yeesho meeshan. Haddii ay meeshan sida aad rabtaan ay noqon weydo, xaq waxaad u leedihiin inaad tidhaahdaan annagu systemkan kama mid noqonayne. Dirgax dirgax nimanka la yidhaahdaay magaalooyin bay degan ay leeyihiin, magaalooyinka ay degan yihiin ay leeyihiin ha maamushaan, kuweegan annagaa maamulaynaa, annaga toos federaalkan u hoos tegaynaa sida Dirdhaba ay u hoos tagto. Waayo Dirdhaba markii lagu heshiin waayey waxaa la hoosgeeyey caasimadda ayay hoos federaalka, calan gaaray leedahay. Laakiin ismaamulka Kililka Shanaad oo kale ma aha, ka Oromadoo kale maaha, ka Amxaaradoo kale ma aha. Soomeedaa garan, xuquuqda aada leedihiin waa inaad ka kacdaan meesha. Dadka aan la hadlayaan u sheegayaa, reer Xarshin iyo Harta Sheekhaan u sheegayaa, Harowo dadka ku nool baan u sheegayaa, City iyo Shiniila dadka ku nool baan ayaan u sheegayaa. Way dhammaatay. Dadka Liibaan ku nool baan la hadlayaa. Haddii aad aamusnaato, aamusnaato, maxaa la yidhi? Nin aamusan hooyadii qadisay baa la yidhi, habartii qadisay. Waar intaad aamusan tahay, inta aad wax xeerinayso, intaad xishoonayso, wogow inaadan weligaa waxba helaynin. Ha, waxba ma helaysid. Ha, xaqiiqaduna waxa weeyaan ya in aad runta la wadaagtaan weeyaan, run ku noolaataan weeyaan. Way dhammaatay waktigii. Horta soo ma ogidin Soomaali kaa awood badiyey iyo nin ajnabi oo kaa awood badiya, labada ka xun ma taqaanaan? Labada ka xun maad garanaysaan? Soomaali kaa awood badiyey oo kaa awood sarreeyaay, wallaahi adduunka wax ka xun inaad jirin. Ninka shisheeyaha ee caddaan ama ha noqdo, Afrikaan ha noqdo, ninkaasi dee hadduu kaa awood badiyo waad gelgelaniyo si unbaad iskaga celinayo, wuxuunbaad kala yeelaysaan. Laakiin Soomaali kaa awood badiyey, ya waar ilaa dumarkoogaad ka nasan waaye, ilaa dumarkoogaad ka nasan waaye, maqaaxidaad ka shaahaynaysaad ka nasan waaye, ka daqonkee soo fadhiista ayaa halkaa laandheeraan nahay, waa aniga saa inii galna, waa aniga san. Waxaas wax ka xun ma jirto. Faanka baa nafta kaa qaadaya. Marka waxaan u sheegaynaa annagu, waar haddii Faarax Macalin uu ka hadlaayo dowlad deegaanka, Cabdiweli Gaas ka hadlaayo, Axmed Madooba ka hadlaayo, sabab aan uga aamusoon uga maqnaadaayo way qalad baan leeyahay. Waan ka hadlayaa ilaa intaan ka gaadhayno hadafkayga. Dowladda federaalka weliba waxaan leenahay, dadkii Jaamac Dubbad lagu laayay, dadkii dhulkaa laygaga laayay, waa in Cabdi Iiley xukunka lagu qaadayo lagu soo daro weeyaan. Halkan ay la soo wada fadhiyaan ay leeyihiin annagu unbuuna laayay, cid kale muuleyn. Bal beentay sheegayaan daya. Jeel Ogaadeen annagu unbaa ku xidhnayn bay leeyihin. Bal beentay sheegayaan eega. Waar keligii kuma xidhnaydeen. Magacan waa loo sameeyey oo sidan dhulkan aad qariirada magaca ula dul wareegaysaan buu ugu sameeyey magaca. Xabsigan waa lagugula jiray, waa lagugula jiray. Maanta ugu dambaysa waxaa ila hadlaayay nin ka soo jeeda Xerogeel, ciddii garanaysaa garanee ku nool Etoobiye, Xerogeel nin ku noolaa oo aqoonyaan ahaa oo xisbiga ku jiray oo lagu xidhay. Waar xisbiga qabiilka laga daayo, intaasaa lagu xidhay. Dadkii hadda Abi Axmed soo daayay buu ku jiraa, ayaa hadda ii warramayay. Waar xisbigan ka daayay qabiilka ayaa lagu xidhay. Kaasi waaye ma dirgax dirgax buu ahaa? Waaye ma dirgax dirgax buu ahaa kaasi? Xerogeel ninka ku nool, jaara horataka ku nool, ma wuxuu ahaa dirgax dirgax? Dad fara badan baa meesha ku xidhnaa. Yaa laynagu qaldin, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Dhammaan waxaan u sheegayaa dadka Xarshin ka soo jeeda, deegaanka Harawo ka soo jeeda, Shiniile iyo Dambal ka soo jeeda, Liibaan iyo Afdheer ka soo jeeda, war ha laga kaco fadhiga. Lase xisaabtan baa meesha yimiday. Ninka la yidhaahdo Axmed Shide waa guddoomiye, awood isagaa leh. Siduu u geedhinayo waad arkaysiin, sida libaaxu u geeriyo ayuu u geedhinaya waad arkaysiin. Laakiin kuma dhaafaysaan adiga ama namatalo xisbigii hayee yakana intaasaa siisay soo maaha, annaguna intanaan leenahay. Intaa markay qaataan intaas waa inaad qaadataan, intaa markay qaataan waa inaad intaa qaadataan. Midda kale, yaynay isku kiin sarrifin, ha yaynayni oranin waxaan la idhahdaa Ogaadeen iyo Jid Waaq baa la idhahdaa. No, waa mid weeyaan. Yayna isku kiin kala qaadin. Waxay qaataan wixiiga waa inaad qaadataan, kan hadday qaataan waa inaad kan qaadataan. Sidaasunbaa lagu wada noolaan karayaa meeshaas. Xaqiiqadu waa caynkaa weeye. Ha, xaqiiqadu waa caynkaa weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdi Iiley dadkii u ooyayow ee shalay lagu wareeriyey laandheeraan nahay ee 150-ka tagas ii soo diraya. Xitaa waxaan arkay mid baan ii sheegayaa, mid sheekh ahaayo Jigjigaawi baa la oran jiray, wuxuu tafsiirka ka akhrin jiray magaalada Hargeysa, masaajid ku yaala Xawaale eriyada ayuu tafsiirka ka akhrin jiray oo imaamna ka ahaa. Halkaasuu ku noolaa muddo badan ninkaasi. Ya markii Khadar ina Cagjar la doortay Hururuf buu yidhi, wuxuu tegey Jigjiga. Dabeedna microphone buu qaatay, wuxuu yidhi: "Waxaan ooyey," buu yidhi, "laba jeer baan ooyey," buu yidhi. Hadda Hargeysuu ku nool yahay. Hargeysa masaajid dhan baa loo dhiibay, dhulka lagama xigsan ya soo maa garan. Wuxuu ku leeyahay markii Farmaajo la doortay waan ooyo, waan ilmeeyey buu ku leeyahay. Waan ooyo, waan ilmeeyo, waxaan yidhi hadda unbay Soomaali u soo noqotay, hadda unbay Soomaali dowladnimadeedii usoo noqotay. Hargeysana oo ku noolaya imaam buu ka Xero Awr ayuu imaam ka yahay. Jigjigaawo baa la yidhahda, ninkii garanayaa garanaya. Maantana buu ku leeyahay Khadar markii la doortay Mustafe Cagjar waan farxay, waan ishayn kari waayey buu kuleeyahay. Waanigaa maanta yimiday ee soo noqday, ee soo noqday ayuu ku leeyahay. War ilaa wadaadadii bay ku jirtaan magaalooyinka kula joogay ayay baashu ku mudan tahay. Baashaa ku mudan, ma anagaa ku mudnay dee? Anugu kumaanaa mudin dee qarxa ama diida. Adeer, waa laysxiniya siibayaa, sarajoog baa lagu wada hadlayaa. Ay sarajoog baa lagu wada hadlayaa dee, xaqiiqadan ku hadlaynaa. Tiinina waxa xalaaleeyey tahayda xaaraan ka dhigay waa maxay? Tiina waxa xalaaleeyey aniga taa aan ka hadlaya xaaraatimeeye waa ti. Ma taydaa noqonaysa markaa inaan dad isku dirayo ama inaan dad kala kaxaynayo? No. Laakiin Puntland halkaa budget bay ku weyday. Allah, masaakiinta Puntland horta budget bay halkaa ku weyday. Puntland budgetkii Cabdi Iilay siin jiray horta way la weyday. Axmed Madoobe waa la waayey. Nagasti ayaa la lalaadinayaa may kula tiin. Axmed Madoobe maalin dhow tola daawada. Axmed Madoobe maalin dhow isagana eega. Nimankii Hawiye iyakuna meesha deganaa way kaceen. Way kaceen. Waxay yidhaahdeen waxaan u habar wacanaynaa Kaalkacyo ka degan baan u habar wacanaynaa, kaasaa nala lebay yidhahdeen. Meesha degmo yar oo adu aad leedahay noogu talin maysid baa layidhi. Talo fiidooga mayna daawasiiyaa? Fiidooga mayna daawasiiyaa? Haa, soo qora, haa, soo qora. Saaxiib, hadal bay daysan weyday, hadal bay daysan weyday. Waa la isxiniya siibayaa, xaqiiqadaa laga hadlayaa. War adigu sidii aad doonaysa noqon mayso. Haa, anigu weliba ku odhan maayo anigaa kaa khatarsan, ku odhan maayo anaa kaa dad fiican, ku odhan maayo anaa kaa sareeya kumelihi. Anigu waxaan kulay waan siman lahay, waxba ima dheerid. 9 baad ku dhalatayna 9 baan ku dhashay. Haye, wada noolaashaha, deganaashiyaha, is-ixtiraamka, isxaqdhowrka haddii aad garan weydo, dee adeer waa lagula qasan. Waa lagula qasan. Okay, waan inii shidayaa, waan inii shidayaa. Wax yar. Okay, wax yar halkii aan dhigay baan ayaan ka soo saari lahay. Suga, raalli noqda, dulqaata. Yes, haddan garti. Raalli noqda. Wax badan baa la isku sheegay been, wax badan baa khiyaali laga sheekeeyey, wax badan baa mataqaanaa run la isku sheegi waayey. War xaqiiqada laga hadlayaa, xaqiiqada laga hadlayaa, run baa la isku sheegi, xaqiiqadaynu ka wada hadlaynaa. Haddii aad aduba diidayna wada noolaashihii, haddii aad diiday wada sinaantii, dee adeer maxaad dadkaa ku diidaysaa? Yaa Cabdiilay ha cambuulaysata buu yidhi, ha cambuulaysato, haye haye, ha cambuulaysato. Xabsigaa ka buuxa bay noqotay soo ma? Xabsiga liinta ku cab, xabsigaad liinta ku cabaysaa, xabsiga ayaad liinta ku cabaysaan, xabsigaad liinta ku cabaysaan saaxiibayaal. Muuqaalkii waaba soo saari lahay, raalli ahaada.
One by one baa loo sigayaa. Dirgax dirgax way dhammaatay filinkeygii. Dirgax oo dirgax 10 sanaa dadka ka dul shidayseen. Waxay ugu yaabka badnayd maalintii aan TV-ga 2 saacadood hor fadhiyey oon bal aan eegayo bal wax horumaro ay sameeyeen. Waar labadii saacadood waxaa socoteen dirgax dirgax. Waar waa maxay dirgaxdani dee? Ya dirgaxdani maxay ahayd? Waa midaan dhammaanaynba, waa sidee? Ya xaqiiqadii waxa weeyaan haddaba midda kale taale waxa weeyaan TV-yadan bareefadkaa ayaan haddana maalin kale daawanayo ciyaaro dibadaha lagu qabta oo la lahaa waa hiddihii iyo dhaqankii. Dabeedna markaasa waxaa dhacday hiddihii dhaqanka la soo deynayay, waxaan sugaayey dee hal hees oo Soomaali oo dhan ka dhexaysa ama hiddihii dhaqan ciyaar keliya oo Soomaali oo dhan ka dhexaysayay ma jirto. Hadda gobolka Awdal ciyaarta seeliciga la yidhaahdo ayay caan ku yihiin. Haa adeer, meeshan cay loogama baahno, adiga block waan ku saarayaa. Ha haddaad fikir soo qorayso, haddaad leedahay sidaaya saasaan, xitaa haddaad leedahay laandheeraan ahay iskaga soo qoro, laakiin kelimad cay qofkaagaa kusoo qora kuma jiraysid. Muuqaalkaygan daawo maysid dib dambe. Eg waxa weeyaan TV-gan wax ka dhexeeya Soomaalida, ciyaar ka dhaxaysa oo la leeyahay oo la odhan karayo ciyaartaasi Soomaali o dhan bay ka dhexaysaa ma jirto. Gobolka Ceerigaabo ciyaar gaaruu leeyahay, ha ciyaar gaaruu leeyahay. Tog Dheer ciyaar gaaruu leeyahay. Hargeysa ciyaar gaaray leedahay, walow intan Somaliland galbeedku ay ciyaar iskaga mid yihiin ay jirto. Kolkaasaa TV-yadii waxay soo daayeen dirgax dirgax dirgax. Waan yaabay, war waa sideedee, waa sidee? Ya dirgaxdani maxay ahayd baan idhi. Ya ma annagaa ciyaarna dirgax? Anagu maba garanayabe, intan Cabdi Iley meesha yimidi baan bartabe dirgax dirgaxdani horeyba maan aqoonbe, soo meedaa garan. Marka xaqiiqada waxaa laga hadlayaa, cafwan, waxaan malaynayaa videogii ma helayo, ma hayo, ima soo galayo, waan laahay videogii shidbi kar laayay, raalli noqda. Laakiin anaa soo dhigi doono muuqaal halkaas beesha Hawiye oo hanjabaysa oo leh Axmed Madoobe sii joogi maayo. Beelihii kalena koley way shirayaan, way kacsan yihiin. Axmed Madoobe baa ku xigi doona. Uu ini daayey Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa ini daayey, Axmed Madoobe isaguna waa ini daayey. Barta idona waxaan garan karin un sida Cabdi Iile in la xidi doono, laakiin kursigaasi waa ini daayey. Raggii rag lahaa ee dhulkan loogu yimiday ayaa meesha u soo kacay. Anigu midda kale inii sheegayaa waxa weeye oo aan leeyahay, shidaalkanagii ma lihi, dhulkanagii ma odhanayno, laakiin waxaan leenahay sinaan iyo cadaalad, peace and development baan leenahay, wada noolaasho, deganaashiyo, sinaan iyo cadaalad aan ku wada noolaano. Dadku waa ku wada noolaadaan. Fidmadii aad bilowdeen ayaa ilaa maanta degila. Rag baad dhulkoogii la wareegteen, daaroogii qaadateen, huteeladoodii qaadateen. Ya kolkaasaad waxaad ismoodeen inaad awood badan leedihiin. Fircoon maxaa lagu halaagay? Fircoon maxaa lagu hagaagay? Waxaa lagu halaagay dee ilaahnimuu sheegtay. Ilaahnimuu sheegtay. Bada albaaba aan la garaacin buu garaacay, albaaba aan la garaacin buu garaacay. Haddaba ninkii albaaba aan la garaaci karin garaacayay, Siyaad Barre, maxaa ku dhacay? Albaaba aan la garaacin buu garaacay dee. Albaaba aan la garaacin buu garaacay, isagana maxaa ku dhacay? Foolxumaa ku dhacday. Wuxuu ku dhintay dibadda, meydkiisii baa la soo qaaday. Foolxumo taa ka weyni ma jirto, foolxumo taa ka weyni miyay jirtaa? Iilayna maanta dhabarkiisa foolxumadiisa waad arkayseen. Foolxumada Cabdi Iiley maanta waad arkayseen oo waad la socoteen. Hadda soo midaa garan ya waxa weeyaan, waar dadka waxba ma dheerid waryaa, bixi shaarka ee aad dadka leedahay anigaa wax dheer, anigaa wax aad leedahay.
Bixi oo sinaantii cadaaladda ka qayb qaado. Peace and development. Iminka Axmed Shide wuxuu lahaa aqoon-yahanka deegaanka ayaa ka howlgalay buu yidhi. Aqoon-yahanka dadka noqonaya waa la garanayaa. Ha, nin halkan geela iyo dhaan dirgax dirgax isku garab watay, dee adar xagee buu ka soo gali? Laba iyo saddex iyo afar waa la heli. Ha, laba iyo saddex iyo afar waa la heli. Ha, saddex iyo laba iyo afar waa la heli. Ya qalin baa ka shaqayn doona meeshan, xaqiiqada lagu wada noolaani. Meel aadan lahayn ka tali maysid baan leenahay adeer. Ninkii wax isbidayow, ya eg, hal mid baan si inii sheegaya anigu, hal mid un baan inii sheegayaa. Cabdirasaaq oo walaal, waan ku soo qaban lahaa, bal soo dalba hadda inaan ku qaban karo. Cabdirasaaq Cusmaan, bal soo dalbo hadda inaad soo dalban karto, anigu wama soo qaban karaye. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, war wanaagu ha ku deeqo, wada noolaashuhu ha ku deeqo. Ya dadka inaad waxba dheereen ogow. Waar boqolaal aqoon-yahan sheeganaya, boqolaal rag waaweyna ayaa maalin walba message iyo cod isoo dira. Aniguna waan ku raaxaystaaba, waabaan ku raaxaystaaba, because waxaan dareemaa inay fallaadhaydii gaadhay baan dareemaa, fallaadhaydii inay feedhaha ka wareentay ayaan dareemaa. Sababtoo ah anigu dee halkaa haddii dhaliil lai soo jeedinayo, dhaliishana aan leeyahay, ya sabab aan uga xanaaqaayo ma jirto. Waa inaan is-isaxo un weeyaan. Ha, waa inaan dhaliishaa lai soo jeediyey wixii sax ah waa inaan saxo, wixii kale dee saayid ku noqotona waa inaan ka tego weeyaan. Hadda soo meda gar, no more, no more dirgax dirgax, no more ONLF baan leenahay. Bixi waryaa shaadhkaan leenahay, peace and development baan leenahay. Adeer, dee shidaalkanagiina aad leedahay, dee awrtiyo geela lagu rari maaye, dhuumo waaweyn oo cilmi iyo aqoon u baahan ayaa lagu rari doonaa, lagu saari doonaa. Dadkaaga dhinac ka raac, dalkaagana dhinac ka raac. Jigjigana waa la iskugu yimiday, Jigjigana waa la iskugu yimid oo taariikhdeeda waa lasoo fadhayaa. Raggii rag ahaa ee meesha number one ka ahaa, twoga cidda ka ah, threega cidda ka ah, fourka cidda ka ah. Ya imise jeer waan nin in adeerkayga ka ahaa meesha bari mayer. Taariikhda ma haysaan dee, taariikhda miyaad haysaan? Waa may. Raggii rag ahaa baa lasoo kicinayaa. Ha, ree Harta Sheekha waa lasoo kicinayaa, Xarshin. Ha, Harow way soo kacaysaa, dadkii ku noolaa halkaa deganaa. Nimankii Jaarsana wayba joogaanba, Akishana waa joogaa. Run baa lagu wada noolaan, been lagu wada noolaan maayo, been iyo turufatoornimo lagu wada noolaan maayo, xaqiiqadaa lagu wada noolaan. Xaqiiqadaa lagu wada noolaan. Haddii lays maqli waaye, haddii laystixgelin waaye, haddii la garan waaye walaalnimadii, ya dee adeer socon mayso. Haddii aad intaas dhowr iyo 50 sannadood ba ayaad soo qaawinaysiin, dee adeer aniguna maanta waa isla kii qaawinaynaa dee saaxiibayaal. Weliba raggaan sida gaarkaa saaxiibka ahayn waxaan leeyahay de in adeerayaal ow saaxiibayaal, markaad aragtaan oo halkaas waramada ridaya, dee idima adeerayaal iniguba tiina waad ridataan oo hee xamila. Ha la xamilo baasha, ha la xamilo. Hal midna waanu sheegayaa dadka adduunka, waxaan ugu nacebahay nin waxa aan xaqa u leeyahay inuu irbad suna igu mudo jecel, isagoo ii soo maraaya oo inuu i ammaano raba. Ha, ammaan intuu ila soo socdo waxa weye waa irbad suna. Dadka ammaanta loola tegay ee lagu yidhaahdo ma fiican tihiin, caynkan baa tiidiin, waar weligiin ammaan waxaa lagu ammaanayaa inta aad waxba dooranaynin ee aad xaqa waxaad u leedahay aadan oranaynin halaysiiyo ama waxayga qaybteedaan qaadanaya. Inta aadan oran waa lagu ammaani, dad waad ugu wanaagsanaani, qof fiican baad noqoni. Anyway, waxaan kusoo gabagabanayaa, shalay Cabdi Iiley bay ahayd, xalay Khadar bay ahayd, maanta Liyu Bolis in laba goole ayaa laga qaaday xilka. Mataqaana shafal badan oo fiican wuu soo socdaa. Xaqiiqada laga wada hadlayaa.
Dadka laakiin aan la hadlayow, waad isgaranaysaane, aamuska badan waa laga fiican yahay. Aamuska badan waa laga fiican yahay. Hadla oo xuquuqdiina sheegta, tiifiyada ka hadla, shirar jaraa'id qabta, shirar yeesha, ajandayaal samaysta, shirar isdaba jooga oo aad ku yeelanaysaan xuquuqdiina waa inaad yeelataan weeyaan. Haddii kale hadhow toole afkiibaa juqda gabay noqonay. Haddii aad imikaba gaadhiga aad shidaalka ku shuban weydaan, fadhiga ka kici weydaan, no more dirga dirgax baan leenahay, no more, no more baan leenahay. Waryaada Tigree, no more OLF, shidaalkanagii no more baan leenahay. Saaxiibayaal, shidaalka waddanka baa kula leh. Xaqiiqada ogow, dadka waddanka kugula noola si fiican ula noolow, si fiican ula noolow. Dadka halkan moodaya qaladka aaminsan, waan ogahay anigu cid igama sheekaynayso, laakiin anigu hadalkaygani maaha mid aan ka daalayo. Anytimekan firaaqo u helo xaqaan ku addimayaa, xaqaan ku addimayaa. Ha cambuulaysato, maxaa ku xigay? Ha jeelaysato, maxaa ku xigay? Tukhaan ha ku cuno, haye, tafki ha ku cunto ayaa ku xigtay, soo ma? Tafki ha ku cunto oo saa isku xoq ya owaag waa kugu beryo ile baashu habeenkii bay timaadaaye. Uu ooyaa lagu leeyahay Cabdiile shalay toole. Uu ooyey, uu ooyey baa lagu leeyahay shalay toole. Miskiinka uu ooyey. Dee adeer dad saa ooyeyso. Okay, waxaan ini tusayaa hal mid baan inigaga sii yar baxayaa, hal mid baan inigaga sii baxayaa intaynan iga dhegeysiiyo. Hal mid baan inigaga tegayaa. One second. Ha cambuulaysato, ha bariisaysato, ha jeelaysato, tukaanku ha ku cuno, tafkigu ha ku cunto ayaan leenahay. Ha talo kuwa la taagana xagee ku dambeeyeen? Kuna xagee ku dambeeyeen? Yah, markaa dee caqligiisu waa kaa ha cambuulaysato halkaa la soo joogsanaya. Mas-uul inuu yahay iskuma haysto, inuu ummad madax u yahay iskuma haysto, because marka aad xil hayso iyo marka aad shaksi tahay way kala duwan tahay. Markaad shaksi tahay, hadalladaada iyo inaad dadka u rawaayadayso iyo inaad dadka wax la wadaagto is not problem. Maalinka aad xilku fuulo, xilkaasi ama ku yar ha noqdo ama ku weyne, waxaa tahay qof mas-uulo, ummad baad mas-uul u tahay. Waa inaad xilka ku saaran sida loo socdo waa inaad taqaano weeyaan. Hadda markii la yaryaraa iskoolka la dhiganayay, maxaa la kantarooli jiray? Subaxa Sabtida waxaa la kantarooli jiray cidiyaha, timaha, ya dharka ee balcadka aad xidhantaa la kantarooli jiray. Waxaasoo dhan waa training lasoo maro. Waxay ka dhigan tahay beri ka maalina marka aad waktigii shaqatega aad noqoto ee aad ummad hortegayso, waa in dharkaagu fiicnaado xafiiska markaad fadhido, isteelkaagu wanaagsanaado, soo jiidasho aad yeelato, timuhu kuu feedhan yihiin, ya cidyahaagu nadiif kuu yihiin, si aad bulshada u qancin karto muuqaalkaagu. Waayo maxaa la yidhi? Dharkaagu uu kula baryo tagaa. Soo mayda garan? Sidaa daraaddeed ha cambuulaysata buu leeyahay isagoo madaxweyne ahaa. Xilka uu hayeena waxay ahayd madaxweyne dhan oo maamul goboleed, maamul deegaan dhan oo dal dhan ah ayuu madaxweyne u ahaa. Ha cambuulaysata buu lahaa.
No more baa layna cambuulaysato, no more heego argagixiso, ha, no more. Kii u ooyaya, kii aan u ooyaynin, alambaqa alanbaquu ku jiraa maanta. Tafkiga iyo tukaanku wuu saa isku xoqayaa. Waxaan leeyahay waan dhammaantiin khayr baan idiin rajaynayaa. Reer Somaliland aad baan idiin salaamayaa, inta halka hadda daawanaysa, inta daawo doonta. Waxaan leeyahay waddankii horumar baa ka socda, si fiican bay hawluhu iskugu soo dibadhaceen. Waad la socoteen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland diyaaradda khaaska ee Boqortooyada Sacuudiga in lagu waday laguna keenay Somaliland. Xaqiiqadu waa taa. Siyaasaddii way isbeddeshay, adduunyadii way isbeddeshay, isbeddelku waa socdaa. Somalilandna maalin dhow guul bay gaadhaysaa, ninkii ka xun iyo ninkii ku farxayooba. Horey bay u socotay. Xuduudka Somalilandna wuxuu la mid yahay xuduudka iminka annaga iyo Etoobiya noo dhexeeya, dowlad deegaanka ee dadka annaga naga soo jeeda halkaa raaciyey ayuu xuduudkani la mid yahay. Wuxuu la mid yahay xuduudka annaga iyo Jabuuti na kala qaybiyey ee qayb annaga naga midii ay Jabuuti ku nooshahay. Wuxuu la mid yahay xuduudka u dhexeeya koonfurta Soomaaliya, qolada Soomaaliya iyo Kenya. Kaasuu la mid yahay. Loo lama soo noqonayo, lama soo noqonayo, waa lasii soconayaa 70-ka kilomitr. Ciidanku markaasay tegayaan. Macquul noqon mayso inay intay rag nagaga dhintaan dib baan u noqonayna la idhaahdo oo la aqbalo. Macquul ma aha, macquul ma aha. Waxaan idinka tegayaa dhammaantiin reer Somaliland, shacabka kale een xuquuqdooda u raadinayo, een xuquuqdooda ka hadlayo. Waxaan idinkaga tegayaa wakti wacan, is arag dambe wacan, iyo barnaamijkan ood sheergaraysaan, meel kasta gaadhsiisaan, abaab walboo dirgax dirgax ku nooshahay daaqadda uga tuura, haa, daaqadda uga tuura, haa. Aad baan idiin salaamayaa. Reer Jabuuti ha noolaadaan baan leeyahay, reer Somaliland noolaada. Waxaan isma dhaafta baan idin leenahay, isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa.